Meel kale oo reere caydood meesha loo soo fuulin. Anagu reere inaan cayno uma diyaarin. Waan taageeraynaa Awdal State iyo dhaqaale iyo dhiig baan ku taageeraynaa. Cid ma jirto. Thank you.
Maasha Allah, adaa reega walbaa.
Ilma adeerayaal sii baxaya habeenku ha inii wacnaado.
Waxaan qabaa laakiin
Niyad jabina, keep doing.
Maxaad kaga tegaysaa nalka war oo gabadh aqli badan hargboor bay joogtaa mo.
Haye xabiibti, mahadsanid, Allah ku shafo. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay
Maxaad kaga tegaysaa golaha?
Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, sidan si dhaantaa aanu isku tashanno.
Qaado adigu.
Maanta dhan social media laga hadlo oo aan siraheena iyo arrimaheena aan ka hadalno, waxaa mar kasta igala qurux badan 10 qof oo isku mabda ah oo isku meelo socda oo isku duuban. Miyaanan Gadabuursiwa qowmiyadan laga heli karin? Bal in adeeradaa meeshan fadhiya kolley, ana horta waa habeenkii iigu horreysay qofka soo qabsado. Waan ka yar meermeereysan jiray, laakiin waa habeenkii iigu horreysay kow dheh. Laakiin waxaan leeyahay yani rag calacalnimanyihiin qoomiyad baan hay, raggeygii baa tiin, geesiyada nima caayi karo.
Aad iyo aad iyo
Eeg, aan nii xanaaqsanaada waxa doonaan idhaahdo, laakiin waxaan aaminsanahay Gadabuursi 95% inuu kacay, laakiin uu inaga dhiman yahay leadership oonan hogaamiye ruuxii aanan haysan. Ilaahay kaana ha inoo soo saaro. Intuu Ilaahay kaa inoo soo saarayo, ilan mahdigiisu mayno soo fadhfadhiyi mayne. Wallaahi mar walban xaaladan ku sugannahay aniyago aan arko, waxaan xasuustaa aayad Qur-aan ay igu soo dhacdo ahayd "Wadilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas", yacni inaanan sidan uun lagu jiri doonino, adduunyadu maalmo ay tahay oo iswarwareejinayso, oo maalina innaga ay tahay, maalina qof kale ay tahay. Taasaan mar kasta niyadda ku dhistaa. Laakiin ilma adeerayaal, waxaan leeyahay, warniyo hogunnimo yaanan ku dhimanin. At least 10 ninoo isku mabda oo isku meelo socdo oo isku mowqifo, naftooda iyo maalkoogaba la diyaara haddaan helno, waxbaanu bedeli karnaa. Ilma adeeradu, mahadsan tihiin, in badan baan saarnaa. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa uun isku duubni iyo in tolku aada iskaga warhayo oo tolnimadu ina deeqdo. Dadka meel soo celisaa jirtay, tolnimadu kuway deeqda Ilaahay naga dhigo oo wax walbuu haya ay kagala muhiibsan tahay tolnimadiisu. Waad mahadsantihiin, ilma adeerayaal.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay, maasha Allah, adaa mudan. Inta ay nagu jiraan dadka noocaas oo kale ah, rajo weyn baan qabnaa. In la rajo dhigana ma qabo. Maalin kastaaba shacni gooniyay leedahay, waayo gooniyay leedahay, haa, way isbedelaysaa insha Allah. Amaba cidlaan ka helno. Anu iminka waxa weye sawir waxaan daawanaya inaan cidlo ka helnayba u badan tahayba aynu garanan, laakiin insha Allah adkaynta iyo xoojinta waxa ay Ilaahay waxa weeye daleeda cidlada inaga siiyey inaynu inagu meel xun kusii tuurnaa muhiim ma aha. Gabaygowgaas Nuurna waxaa ka mid ahaa: "Tolkayow, haddaan kuu warramo, anigu geedi baan ahay oo cudurkanii galay meeluhu gooyey baan garanay, guri khayr le ee baan ka sugi inuu i geeyaaye, aan dardaaran gabay sii tirsheegeliya laabtiinna Gadabuursooidul waxaan ku guubaabin dad yahow gamcaha isqabsada oo gees u wada jeesta, goldaloolayo helen iyo meel uu kaa gale iskartoo walaalnimada guud goonu ilaasha." Yacni waa imi waa waqtima haddii dadku diiniyan xataa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku xusay dadku hadday kala tafaraaruqaan oo ay kala jabaan, way daciifaan, awood badan ma yeeshaan, waa laga faa'iidaystaa, dad la bahdilan waa noqdaan. Markaa soo dhawaada insha Allah, Cabdi qaado insha Allah.
Ugaas, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Mujaahid baa tahay.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha local baad marka gashaa dee Cabdiyow, bahal aan ka kabayno baad baasha waxa weeye wax soo qaadataa qori weyn oo BM mise AK 47 iimaanka baad kaga qaataa.
Ah, madaxa igu xanuunaniyo waxay yihiin aqaanaa sooma Qof
Muhiima waxa kan waxa weeye halkaa in la galaa muhiim aha, waayo haddii kale baashu way daba dheeraanaysaa, meel laga qabtaa ma jirayso.
Ugaas in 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 la tusaan rabaa In la ogyahay inay basaasin yihiin nimanku waxay isku haystaan.
Marka macna inoo samayn mayso. Waxa weeye dabcan inta Ma muhiim aha inaad waxa weeye dabcan waa ceeb ay nagu noqonaysaa ataag haddii cid gaara la ataagareeyo, baasha waa adkaanaysaa, sida loo waxa weeye xagaldaaca looga saaraana waa adkaanaysaa. Marka in guudkaa laga xaabiyo oo waxa weeye Gadabuursiga guud ahaan uun loo hayo maahane, iyo intaa horgalayaasha haddii aynu shakhsi shakhsi waxa weeye dabcan aynu u abbaarno, dadkeenu maaha weli dad waxa weeye dabcan fahmay oo yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay taqaanaa inay baabiyaan tuug kasta oo ay dhalay. Waxay dhahaan tuug iyo dhabarku muuqdo waa kuu jeednaa, waa ku arkaynaa, tooshka ku fiican waa la caayaa, waa la baabi'iyaa, nasabiyadda laga saaraa, sinjiyadda hooyada baa lagu tusaa, laakiin inagu ma lihin. Markaaba waxa weye qabiil bay u qaadayaan. Markaa macna inoo samayn mayso in laga wareegaan qaba anugu insha Allah inta
Waayahay, waa qaatay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in ninkii hubkii ay lahaayeen Somaliland oo dhan wuxuu keenay Arabsiyo, saas buu la socotaa horta. Dee, ninkan meesha mujrimkan meesha fadhiyay.
Kuma inaade.
Muuse Biixi haa, waa soo qaban doonaa insha Allah. Horta waxaan samayn doonaa, waa ku ciyaari doonaayo lacag tiro badan baa insha Allah waxa weye dheel baan la gali doonaa oo hare waan geyn doonaa, cagaar weynay taa geyno ayaynu beerihii ku qodi doonaa. Markaasaan leenahay waa falanay. Muuse laftigiisa la soo qaban karaa, wax weyn ma asan
Amay waxaa
Salaamu calaykum ugaasa weyn adeer Cabdi walaalaan ku yara boobay shaqan ku jiray adigo raaliyo walaal.
agada dadku waa is yaqaanaan in technical baa loo diraayo waxa weye Hargeysa dhexdeeda laga shaqaysta. Wacalaykum asalaam.
Gal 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 gal.
Waar waa Burco, waa Burco, bismillaahi raxmaan raxiim, waa garxajiskii oo daalan.
Waan warhaadhaliyo horta Hubka waa maxaan ku dhahdaye banaanka maanta waa maalintii jacaylka adduunka.
Burco horta waxaad isoo dirtaa maalin iyo habeenba, waxaad isoo dirtaa inaad eray dhegeyso, waxaad isoo dirtaa nin hartiya qolkiisaad iisoo dirtaa.
Anaa kaa daba anaa kaa daba geyn doonay mar kale hadda maahe Laakiin hadda hadda qaybtii qaybtii maxaan ku dhahdaye jacaylka bada furan aad baan u faraxsanahay dadku yahay baqan.
I don't know sababtaad igu soo dirta waan garan waaye. Maxaa halkaa ka socda? Bal naga dabagee. Cabdi baa haysta, Cabdi baad boobtay.
Maxaan ku dhahdaye dadkii sii araaday araaradaya waxaan leeyahay baqdin ma jidho, bela ma jidho, hadday jidho ma buurna. Maxaan ku dhahdaye horta waxaan soo dhaweynayaa war waxaan soo dhaweynayaa
Wallahi Hadda waa ku maqlayay. Hadaad hare erey soo qaado kacbo Foorarina.
Markaa farxaddaasi ma waddani baa helay baad leedahay?
Waxaan soo dhaweynayaa waxaan soo
Wallahi waas waa ka landeereeya aniga dadka maalinta
Ma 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 khalas iga daa, waxa weeye Halka in la gaarsiiyo eeg hadda adiga laftigaaga Burco waxaan kuu sheegaya ma maqlaysaa?
waxaan soo dhaweynayaa. Maya dee anigu Warhaadha in adeer dee haaye Ugaastow walaal horta ilaahay baan kugu dhaarshay gaarka dirgaftiisana sii walaal.
Faras ku jooga ma ka joog bay Soomaalidu tiraahdaa. Inaga daaya wixii tuugaa dabcan haa in la wada tilmaamo waan qabaa.
Anigu meesha markaan soo qabsado waad aragtay burcaan hayo wallaahi bilaahi magaalada aan kasoo jeedo afka hadday kala qaadaan baan kuri waa ti lagu go'aa waa lagu kala daacaa, laakiin anigu inta badan waan xishoodaayo inaadeer kal baqda maliyo kal xishootaan leeyo wallaahi waan xishoodaa waan laandheereeyaa ma garata saa ay tahay waan ku xishoodaaba. Marka inaad waxa weeyaan waan iska badaynaynaa anigu waaban sheegay waxaan idhi maalinta jacaylku waa faraxsanay anigu yahay waa jeedee. Horta halkan waxaan ku faraxsanahay oon soo dhaweynayaa in maxaan ku dhahdaa dowlad direed nagu soo kordhayso maamul direed oo la yidhaahdo Awdal State. Aad baan ugu sacabtumaya in badan baan ka meermeero doqonnimo igu ahayd moogta inay harti iga hormarto inay dowlad direed ay dhisaan ma garanaysaa. Marka wallaahi waa arrin noo soo kordhaysa ma garata in adeer aad baan ugu faraxsanahay. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo dhisay maxaan ku dhahdaa waxay doontaba hala baxday anigu ma garanaysaa waa arrin wanaagsan inay dadkii maxaan ku dhahdaa dee layga bahasha waxaan ku dhismeeda laygaga horreeyay doqonnimo igu doon xagga dambe kaga soo siir.
Oo kaale markaa ma waxaad leedahay dirnimadii qola waxa weeye dabcan haa fududaysay oo ka shaqaysay dirnimadii baad leedahay miya?
Markaas inadeer hadda kusoo dhacday baasha Aad oo weyn mid badan baan fahmi lahaa moogta bahashan magaranaysaa yuurta hayay laakiin hadda waan fahmay.
Ya hay
Marka waxa weeyaan in adeer dee maxaan ku dhahdaa meel walba dir baa maamuli doonta. Marka insha Allah dowladda ama maxaan ku dhahdaye dee maxaan ku dhahdaye maamulka direed ee kusoo kordhaya dirnimada aad baan usoo dhaweynayaa beelweyntaas.
Jambal weyn baad wadaa, waxaad doonaysaa hartigu markaa inuu waxa weeye hahaabto daaroodkiisa inuu galaad jecesha oo qayb yaroo iilatay aad ka aqli badiso alla niyo naagtaadan waxa arraweelo caytay leh.
Waar dee daaroodku daarood waar daaroodka kashigiisa waa maxay? Waar qaarna waa kuwa beledhiigla maxay beledhiigla ma ahayd isku eryanayaan banaadiri. Marka inaga daayo waxaa hayna gelinaya jabal haynoo tuurine. Qaarna waa kuwa waxaan ku war moogta horta go muxuu ahaye Soomaalida galbeedka inay Soomaalida galbeed meesha la odhan jiray la baxayaan ay magacii bedelayaan tiimkaasow la baxayaan moogta horta ciidankooda iyo tiimkaasow ay u bixinayaan moogta in adeer guryo biyo loo kala baxay. Marka in adeer waxa weeyaan anigu maamulka aad baan qayb weyn uga qaadanaya. Maanta waxaan maqlayaa cud saddex cutub baan hogaaminayaa. Dee maxaan ku rahdaa qaybtayda waa in laga dhiibaa ma garat markaa sida caadiga. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanay. Horta halkan waxaan ka su'aalayaa shantale xalay waxay iga qosliyaan oo sii seexanaya adigoo leh waxaan soo yara qaaday waxaa laga soo wacay bad huuna huuna nadhig nadhig hablihii magaranaysa ayay dee Ciise way qabeen reeru talo kuwii saaqay gudubirsigu qabay xaggee aadan iyagu maxaa dhacay talo iyagu yaa si sharaf leh qabaan iyagu wadiyo maaragtay kuwa
Kuwaas shaqo weyn bay hayaan, kuwaas looma gali karayna. Kuwaas nin gadabuursiyo nin gadabuursiyo ilaahay waxaanu ku tusay kule naagtaydiisa iyay gar fadhida.
de hadda baad maqlaysay maqlaysay islaayar baa naga heshay ninkii hadda baad maqlaysay islaayar baa naga heshay war buur ma saarnaado buur ma saarnaado waa til lagu baabaan kuriye talo halka ugu sarreysu fadhiistaayo waxaan ku idhi inaad taasina waa in yaroo de iska jambal oo jambal daadise.
Marka idinku kaale saameyn baa ku yeelataan oo waa xakamaysaan miyaa?
Waxaan ku idhi hawshiina iska wataa baa ma jiro sheegay inankan haddaan kaa dabageeyo da boqorka harti waa inan maasha Allah dee Puntland diro oo dee siyaasadda Puntland baa lagu karkariyaa mogta Majeerteenka weliba weliba haa waa madaxdii majeerteen waxaan ku yidhi bahasha siyaasaddu fahamsay.
Oo kaale ninkaasi ma marka ma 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 jarteen baa harti ninka wato Ninka gacan marka ma gacan ma gacan Burco ku dhacday ninkaasi meel xun buu ku jiraa mala meel adag buu galay.
War mee Burco maaha in Burco kalaha meel saartay waxaan u malaynaya waan isleeyahay weli Burco meelaha gacanta may gelin meel meelay ogtee Burco u calaamadsan.
Ugaasow.
Aad iyo aad wallahi wactiye aad iyo aad. Ay alla maxaa baal nacasta meel xun maxaa baal nacasa waxa weeye dabcan silsilad
Hoos ka sii baa jirta, hoos ka sii baa jirta, ma garan.
Ugaasow, salaamu calaykum horta.
lagu xiray.
Aan kula samee walaal hoos ka sii baa jirta hoos ka sii.